Hataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la keena xitaa, maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato mee, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumahayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layiri nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ani haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xor ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraan samaysanaa, kaalay maa idin dhaha? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka iyo naagaha isku keenay, nimanka naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ma fahmaysaa? Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaan laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanaya. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceebta sidii aan u garanayna waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goormee ceeb noqotay? Goormee in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one anoo li qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdeyda iyo cidda itaqaanaa itaqaano, wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacantii wax qaadqaad barataa layidhi, haddii la gooyo gumudkeeda nuxnuxsado. Ragga i ag fadhiyan la qoslaaya, la baashaala. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqabo aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagaya aan isku haystaa oo boqolow boqolow aan ahay kumaba dhaayay, 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaan? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la iqabo qaraabanayo oo anoo la iqabo niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale waxaad ogaata, tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysay wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaaha iga koriya anoo lii qabo inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa mogt, dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo lii qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasoo cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi kartaa maxaan video horta waxweyn baba ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Ma fahmaysaan? Wax raada ma reebo. Anigana naag waxaan ahay haddii la qabo oo marwe aniga aan ahay oo la qabo, gurigeeda iyo sharafta ninkeeda iyo reerkeeda aanan marnaba ku ciyaarin oo gurigeeda taqaana. Haddii naag la qabaan ahay, sharafteeda iyo reerkeyga iyo gurigeyga naag taqaanaan ah oo ku go'do. Haddii la ifurana, naag la furay, waxaa la yidhi qofka bini aadanka ileen waana la isfura waana la qabaaye. Haddii la ifurana, naag waxaan ahay de Ilaahay u baneeyey, Ilaahaygii abuuro halkan ila ekeysiya ii baneeyey inaan nin shukaansado, inaan xiriir samaysto, inaan maaragtay qof dhanoo noolan ahay, wax walbo oo maanta nafsadeyda inaan xur u ahay. Ma fahmaysaan? Naag labadaba ka go'daan ahay. Naag haddii la furana weyga furitaanka taqaano oo ninkay rabtana shukaansan kartaan ahay. Naag haddii la qabana gurigeedii reerkeeda ka adagaan ahay. Inta ii dhow iyo intii taqaanaa taqaana weligay iyo aleygana. Ani muhiimna maahan inaad taas idinka qanciye yaa. Taas waa wax aniga igubaayo oo wax aniga igu soo naqanayo oo wax aniga aaqriya adduunya igu soo naqanayo. Waa anoo la iqabana weligay ma qaraabanin. Ma fahmaysaan? Tan kale xigtana, kaalay waa la ifurayey, kaalay waa la iqabaa. Aniga Ilaahay aqli iyo garaadu isiiyo oo idinka idin saynin haddaa ogtiini haddii kale. Ma fahmaysaan? Waa la ifuray, kaalay arka ma idin dhaha? Never, ma idin dhahay.
Aniga hadday la ifurana, idinka ima guursan, guursi iyo weji aa idinkaga raadsanayna male. Xiiso oo aan weji idinkaga raadsanayo maanta maxkamadda Ilaahay maatiin. Markaa idin dhahay kaale waa la ifuray, kaale xiriira yeelana, ma idin leeyahay? Aniga private aan leeyahay, nolosheeda private ay ii tahay, ma fahmaysaan? Hadda iyo wixii ka dambeeyana ma laga yaabo inaan social media nolosheeda la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Fayfinig waa iskeentay. Horta ganihii xirtay lambar koo. Warka meeshinka bilaabaa la rabaa, mogtahay? Lambar wanka ganihiia xirtay, wixii kala gadaalay noo yaalaani. Waa ii jeediin mooho, qeybta faruurta koray aaday dhoon wari. Horta soo dhawaada, aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Horta war jeclaa alla, dadkan war jeclaa, kii war ahaa idinka dambiin dambiin waa oga. Horta 80 qofaa meeshaan fadhida wareen rabtaa kow dhe. Horta kii war ahay waa ka dhargeysiin. Kii war ahay maanta anaa idin haayo, cidaan war aniga ahayn oo idin haysa male. Horta soo dhawaada. Maxaa la hayaa? Aan kala war qaadano. Horta malfaayaa xaalka kemeyahay? Jawiga ma degan yahay? Haye, maanqaaci waa iskeentay. Horta kii war ahay maanta cida ani ahayn horta idinma hayso. Warkii ahay Anas iga buuxaa, Anas iga buuxaa. Waxaan la gaabanahay oon la dheeraan la ahay war lee waay, ma fahmosiin? Marka maxaa ileedihiin hadda? Maxaa ileedihiin? Waa baashaalona ma ileedihiin? Ganaha taagosiin waa ogahay. Horta soo dhadhawaada. Horta aad baa idinkugu fahayaa. Waxaan gana xanuun ahayn waa ka fiicanahay, ma fahmosi? Fayfinig waa iskeentay iyadoo ayuutada igu go-an tahay, iyadoo ayuutada igu go-an tahay. Aa war la wareegaysi miya? Waryaada, anima ay wareystiin, animaa war iweydiisiin, war anaa idin haaye. Ya xale waa soo hadli laamay, ayuutada igu go-nayd, ma fahmeysaa? Hal magac oo Shaadi Sharafna dukaanka waa kasoo dhaxalay. Saddex meelan aroos kasoo tumay, waa daalnay. Dukaankan xufan kusoo maray. Bal dukaankii war ma laga haayaa? Dukaankii war ma laga haayaa? Horta magaca Shaadi Sharaf dad badan aan ka adeejiyo. Waxaan dhahay magacaas haddii soo dhaco, ciddii soo sheegi weyse, aniga iyadaa isku qarxaynaa. Wallaahi bilaa yaab waay. War jeclaa, war jeclaa. Ani waxa ahaysaba saasaan idin dhahay idinku dhameeyo oo meesha war ku dilo. Yaa horta soo dhawaada. War la umba umbey waxaa la yiri way ka cakroon. War la umba umbey way ka cakroonay dhahaan reexamar. Macnaha anaka dhan waaya reexamar. Walaalayaal, soo dhawaada. Horta xiriir goormu ceeb noqday? Halkaas miyuu lii sheegi karaa? Tan kale waxaa idin sheegaya, idinka abukaatayaal ma dada horta ceeb ma lihdiin. Maxaadan ceeb ku lahayn? Waxaad la qabsateen qof walbo oo maanta 70% mehe, boqolkiiba 70% maanta social media waxay la wadaagaan waxyaabaha sirta ay leeyihiin. Horta qofaan sir lahayn, qofaan sir lahayn qof nool ma aha, ma fahmaysaan? Dadka oo maanta inta social media soo fariistaan dhahayo dhibkaas ay u dhacay, nina i xumeey, nina i qayaane, nina i yeelay, nina i dhahay oo dhahayo social media, ma idinla aqli badan yihiin inay idinla wadaagaan? Horta naag walba inay nolosheeda wixii qaas u ah inay idinla wadaagto, amba qof walba wuxuu asiga gaar u leeyahay inuu idinla wadaago, idinka ma faraxsantihiin? Ani waa kasoo horjeedaa. Aniga qof noolaan ahay, qof aqli badanaan ahay. Inaan maanta inta qol furto oo social media oo dhaho waa la ifuraya, kaalaya isku imaadaa, naag la furayaan, maa iga sugayseen? Ya never ever. Ha iga sugina haddana, xataa ha iga suginina, ma fahmaysaan? Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah. Meeshaa rabaa kala dhacaa, meeshaa rabaa la gelaa. Weligeena lama wadaagin. Anigii social media hal mida saaxiib ku nahay, halka midaan saaxiibta ku nahay waxay tahay anoo qoslaay faraxsan inaan social media soo galo, ma fahmaysaan? Aniga waa idin sheegay, naag haddii la qabana gurigeeda aan ka badnaynaan ahay, oo gurigeeda ku eg, oo dhaqashada reerkeeda iyo dhexdeeda u xiran, oo inay shaqaysato, sharafta reerkeeda iyo sharafta reerkeeda iyo dadkeeda inay ilaaliso diyaar u ah, ma fahmaysaan? Naag waxaan ahay haddii la furo oo waa la ifurayoo magaaladaas marayso, dee tobankii sagaalkii booda 10 ku ah nahay. Yaa marka taasaa ogaanaysiin. Hadal la falanqeeyo iyo war la joogjooga iyo war la yeelyeele iyo waxaas ma jiraan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Saasay wax u jiraan, saas ayay wax u jiraan. Ee waxaa idin leeyahay Intaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u naqataan, abukaate abukaataa tiimiya idinka, abukaatayaal kaalaya, hebelaasaan eh, kaalaya, inta waaye, kaalaya. Yah, ani social media ugu yaraan dhowr sanadoodan ku jira. Weligay iyo alaheyna wax aniga ceeb wax ii dhimaya ma sameynin, mana samayn doono, mana hee samayn doono. Taasa iga sugnina. Bini aadanaan ahay, waa qaldami karaa, laakiin sharafteyda waxaan aaminsanahay amar Ilaahay oo iga weyn mooyaane inaan difaacdo, ilaashado. Ma fahmaysan? Dadka sharafta dadka inay ku tuntaan jecelna, see dareemusin xaggee maroosin, see dareemusin xaggee maroosin. Naag la qabo oo qaraabato waa ka dhamahay, alxamdulilah, alshukrulah. Iimaankeyga yaabaa iigu dhowrsan. Ma fahmaysaan? Aniga anoo reer leh, reerkeyga oo dhaqanayo, aan free life ahaa. Sababtaan oo ahaana oo aan aniga free aan u ahaa, mataqaanin? Kalsooni iyo dhaqankeyga iyo dabeecadeyda oo aniga oo maaragtay oo inaan naag sharaf ahay darteeda oo waxyaabaha qaar aysan iga suurtoobin, aan aniga aan oo ninkeyga oo iigu qabay kalsooni. Ma fahmaysaan? Yaa kalsooniduna waa shay qaali, shaadiina shaadiidile waay. Marka haiswaalina, caadiska dhiga, jawiga dejista. Ya inta qof bini aadan ceebtiisa raadi a isdhehaysid oo ceeb walaalka amba gabar walaasha raadi a isdhehaysid, adiga ceebahaaga qarso, adiga taada ka adkow, adiga ceebtaada ilaasho. Ha, alxamdulilah, alshukrulah. Waana mahadsantiin, sharafaana leediin, Ilaahayna sharafta nagama qaado. Yaa alxamdulilah, alshukrulah. Kheyraan idin rajayna, waana idin salaamaya. War maxaa layidhi? Hadal badan haan ma buuxshay. Yaa hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Inta isleedahay Shaadii maanta sharafta laga qaada, wax sharafta laga qaada malaha. Sharaftana Ilaahay nagama qaado, gabdhaheenana sharaftooda Ilaahay ha ilaaliyo. Intaasaa idin leeyahay, aadaan u mahadsantihin. Bye bye.